Halka aad weli nagala socotaanna waa Fogaal Aragga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Berbera ayaa taageero u muujiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee diidan in haamaha shidaalka lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay. Warbixintani waxaa Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Magaalada Berbera waxaa lagu tilmaamaa inay tahay isha dhaqaalaha ee Somaliland, iyadoo oo dadka arrimaha dhaqaalaha faalleeyana ay tilmaamaan in dhaqaalaha Somaliland soo gala 80% ay ka soo baxaan magaalada Berbera, gaar ahaan dekeda magaalada Berbera iyo weliba haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Haddaba shacabweynaha reer Berbera oo aanu saaka mikrofoonka la dhex marnay, annaga oo wax ka weydiinaynaa bal ra'yiga ay ka qabaan in haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay, isla markaana aanu iyadana wax ka weydiinay dagaalkii shalay ku dhex maray shirguddoonka golaha wakiilada xaruntooda, isla markaana laysku dilay mooshinkii ka dhanka ah haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, ayaa shacabweynaha reer Berbera oo isugu jiray cuqaal, solaadiin, mujaahidiin, aqoon-yahan iyo waxgarad iyo dhalinyaro ayaa waxa ay intooda badani amaba dhammaantood ay isku raaceen in haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera aan lagu wareejin shirkado gaar loo leeyahay. Sidoo kale waxa ay taageereen shacabweynaha reer Berbera go-aankii shalay uu qaatay guddoomiyaha golaha wakiilada, oo la sheegay inuu isku dayay guddoomiye ku-xigeenka golahaasi inuu talada ka faramaroorsado, islamarkaana uu soo dhigo mooshinkaasi ka dhanka ah amaba lagu wareejinayo haamaha kaydka ee shidaalka ee magaalada Berbera. Shacabweynaha reer Berbera oo ra'yigooda dhiibanaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay, dalku markii uu burburay ee dagaal sokeeye iyo mid shisheeye intuba uu soo maray, cid kasta, meel kasta oo ummaddu ay wada lahayd ama kala lahayd, waxaa badbaadiyey ama burburiyey oo loogu yimid dadkii meesha deganaa. Waxaan ku ammaanayaa magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil, wixii hantidii ummadda ee maguurtada ahayd ee la wada lahaa mid kasta halkiisi baa loogu yimid. Dekedii baa loogu yimid, airportkaa loogu yimid, haami baa loogu yimid, shamiitadaa loogu yimid, baankaa loogu yimid, nagfishkii baa loogu yimid, institution kastaba halkiisi baa loogu yimid. Markii dowladdii ay timidna si karaamo leh oo sharaf leh ayaanu ugu wareejinay. Waxaanu filaynay si karaamo leh oo la wada leeyahay oo ixtiraam leh oo milge leh in loo maamulo. Mayse dhicin. Maanta waxaa muuqata dowladdii Kulmiye oo anigu aan ka mid ahaa raggii u kaambegareeyey, loo xidhay, loo tacadiga loogu sameeyey, wixii ummadda ay u ballanqaaday way ka baaqatay. Marba haddii ay maraysa maanta dekedii baanu wareejinaynaa, negfishkii bay wareejiyeen, warshaddii bay wareejiyeen, airportkii bay wareejin rabaan. Hadday maanta halkaa marayso, macnaha waxa weeye dowladdii way ka baaqatay. Waxay tiri ummadda waan idiin qabanaynaa ay u ballan qaaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan hambalyeynayaa baarlamaanka sida tooskaa uga soo hor jeestay haamaha in la wareejiyo, lagu wareejiyo kooto. Taasaannu taageersannahay haddaannu nahay gobolka Saaxil. Midda kale, dhibaatadani in badan bay ku soo noqnoqonaysa gobolka Saaxil. Ma aha mid maantoo keliya ay haamaha ugu horrayso. Waa dhibaato Somaliland ka gaara oo Berbero keliya haysata. Dhibaatadan maalin kasta soo noqnoqonaysa. Dadku waxayna yidhaahdaan reer Berbera maxay u hadli waayeen? Hadalkii maga waannu ka gaabsannayoo waannu diyaargarownay, si kale aanu diyaargarownay. Taasaan dadka warta waa mahadsantihiin ciddiina weydiinaysa, laakiin waxaan kaga raali gelinayaa si kale aanu diyaar u nahay, aanu diyaargarownay. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, anu malaa dee meesha madaxweyne kama taliye, dadkan madaxtooyada ku jira. Waxa weeyaan Berberi maaha meel maalin walba qof suuqa taagan warqad loogu soo qoro, suuqa taagan oo aan waxba lagu darsanin. Waxaa la yidhaahdaa shirkad heblaa ayaa meel hebla qabsanaysa oo qof qaawan baa lanoo keenaa, sida laydhga oo kale imaka, sida laydhga oo kale cid baa la wareegtay baa laleeyahy. Lagumay darsan hal mashiina, wax allaaliyo waxay nagu darsadeen ma jirto. Wax iyaga unbay haystaan oo lacagta ay ka shubtaan.
Waddanka kan annagaa u soo dhimannay, Annagaa qoloftaa aanu nahay aad nagu arkaysaan, annagaa u noqonnay. Kaga baxaya haamaha Berbera wareejinta la fareejinayo aad iyo aad baan uga xunnay. Waxaa halka ka noo yaalla 105, haddaannu doonno waannu ku garaacay. Hore aanu uga dayna, maantaannu ku garaacay.
Waxaan horta tacsiyadaynayaa fadeexaddii shalayta ka dhacday baarlamanka dhexdiisa. Ma ahayn wax ku habboon waddanka, manay ahayn wax maanta la filayey. Iyadu waa tacsiyad. Waxaan kaloo leeyahay Soomaalidaa ku mahmahda geljiraha, ninna dhuunuu ku dhex joogaa, ninna dhaqashuu kugu dhabar jabay. Maanta waxay taagan tahay halkii dhaqashada. Dhuuni qaatihii iyo ninkii dhuuni danaynaya lexejeela aanu haynin maanta tan ka talin maayo, lexejeelaa ka talinaysaan lee. Wasalaamu calaykum.
Ibraahim Yaasiin, cid kasta oo ku wajahan xaaladda Berbera waxyeeli karta ama did shicib oo kala ee guruuba ah haamaha iyo dekedaa la haybsan karta, waa cid maalintii daba bahal aan ogayn ama aan daba bahalba ka soo gelin baan filayaa. Kulaylka ay leedahay iyo sida ay tahay Berbere, waxaannu leenahay xaaladda ku wajahan Berbera, Berberi ma aha. Soomaalidaa lahayd gabadh marka laga dhinto ayaa waxay la odhan jiray kumaa dumaasheeda le, meel la kala dumaali kara maaha oo la yidhaha heblahayayaa dumaalaya, dee maaha.
Anigoo Jiif Caaqil Ciise Maxamed oo Cabdiya oo ka mid ah cuqaasha Berbera, waxaan leeyahay malabuu nin kale leeyahay oon wax uga miideeyey, malabuu nin kale leeyahay oon wax uga miideeyey, oo weliba Fartana Muuse oo dhan meeshaan joogay, oo weliba salaan iyo mudnaan meel iskula taagay, saddex magac Ilaaha xaajadaa layma maransiin. Waxaannu ku leenahay madaxweynaannu ku saarnay, kursigii ugu sarreeyaad fuushay, maanta waxaad maraysaa haamihii dekeddii markaad dhulkii soo dhammaysay. Waxaannu leenahay annagu cambaarayn mayno, cambaarayn maynee, gacanka hadal baannu samayn doonnaa haddii halkaa dhaafto.
Waxaan u hambalyaynayaa marka u horraysa xildhibaanadii ku dagaalamay xaqa ee sharciga in lagu dhaqmo oo kala dambayna ay jirto. Nimankii ku dagaalamay waanu hambalyaynayaa, khaasatan guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Saaxil. Intaa ka bacdi, inanka dagaalamaya ee faraha dhiiga gelinaya waxaan leeyahay dhulbahantaad fogaysay, dhulbahantaad ka jartay Somaliland, maantana dagaal ka ridi maysid Somaliland. Waxaan kuu sheegayaa adigoo itaaliyar baa tegi. Siilaanyana waxaan leeyahay, Siilaanyoy, haddii aad sharciga ku dhaqmi weydo, haddii ay kala dambayni socon weydo, nin waliba waa beel meeshii uu lahaa buu tegayaa. Berberana anaa leh, anaa leh.
Waxaannu leenahay haddaanu dadweynaha Saaxil lahay, baarlamankaasi codkii uu codeeyey iyo dagaalkaa lala galay, raggii uu codeeyey inaan haamaha koota laga dhigi karin waannu taageersannahay. Guddoomiye Cirrana waannu taageersannahay dagaalkaa uu maanta dagaalamay. Dad baa isle dagaalkaasi wax ku waaya, kuma waayo, sharaf iyo karaamo ka qaada. Haddaannu dadweynaha Saaxil lahayna maanta halkaanu joognaa waa sooyaal. Waxaannu kaga hadlay haddaannu mujaahidiin nahay, haddaannu cid kale nahay, inaannu taageersannahay haamaha inaan la wareeji karin oo aan cid kale oo gacanta loo gelin karin, ama baacimishtar ha noqoto ama shirkado gaara ha noqoto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV, magaalada Berbera.